Waxaana ku qoran riboorkaas in Alqaacida ay ka codsatay Al-Shabaab inay u biiraan xagga dowladnimada oo ku cad sida Taliban camal ay noqdaan dowladaha Qatar iyo Turkiya ka shaqaynayeen. Dadka wada hadlana waa dad dowladda mathalo iyo ganacsato iyo amiirada qaarkood dad ka mid ah gadaal laga wada hadlay. Waxyaalaha kale oo lagu xukumaa waxay tahay dowlad gala keliya laguma xukumin, xataa waxaa loo sheegay qofka waxaa la rabaa in 100 nin oo shuuro ah in loo sameeyo oo ninka hoggaanka uu noqdo nin Hawiye, xataa ma aha xataa dowlad keliya ka qayb gala. Alqaacida Al-Shabaab ayadaa xukunto. Mahad Karatee oo ah nin Hawiye Habar Gidir kasoo jeedo iyo ninkan Axmed Duuri asagana Isaaq oo kasoo jeedo dir kasoo jeedo, mar kastaba waa isku kacsanaayeen in uu Mahad Karatee xaq u leeyahay inuu qabsado. Marka tiina waa jirtaa oo hadda dagaaladii dadka ku kacsay oo ka guuleystay oo macawisleyda ahaayeenna dadka dhulkiya laga buubuyaa, dowladnimo ma arkaan. Marka waxaasoo dhan ay rabaa inay ka faa'iidaystaan dadkii. Hadda waxaad arkaysaa marar badan inay aragteen bilooyinka lasoo dhaafo dhalinyaro kulmayso oo dhehayso mataqaana annaga waxaan waan kasoo horjeednaa, odayaal, waxaasoo dhan Al-Shabaabaa gadaal ka wado. Marka waxay rabaan dadka inay soo dhisaan ay si tartiib ah oo mataqaanaa ay magaalada ku qaataan. Waa waqtigayna ku qaadanay 6 bilood, aniga 9 bilood aan isleeyahay. Dowlad weligeed adduunka ma dhicin dowlad dad argagixisa intay yimaadeen dowlad qabteen ee dadka dowladnimo ku dhaqeen ma jirto. Haddii tusaale laga soo qaadanayo dadka dhahaya halala heshiiyo, waxayna fahamsaneen Taliban intay se hadda maraysaa heer waxay maraysaa Bakistan ay la dagaalanto oo Alqaacida meesha ku haysto oo Daacish ku haysto, waxaas oo dhan waa la ogyahay. Marka dadka labaa kala jirto, dadna waa dad oo dowladnimo u dagaalamayo oo rabaan sidii mataqaanaa nimanka Sri Lanka ka dagaalami jiray, nimanka Ireland ka dagaalami jiray. Dowladnimadu waa la soo gelin karaa dadkaas oo kale, laakiin nin argagixisa oo maafiya ah sida Al-Shabaab oo kale iyo Alqaacida waa adag tahay in lasoo gelo. Dowlad haddii laga dhiga xataa ma noqon karaan. Shabaab waxyaala ay khatarna ku yihiin in dadka la kala furfuro, lacag badan ay haystaan. Saan aniga buuggayga ku qoray, dadkan 1 bilyan lacag gaari ka badan ay sameeyaan. Marka qabiilada iyo inay kala jabjaan iyo siyaasiyiinta oo musuq maasuqa ku jiraan iyo waxaas oo dhan la kala furfuro ay qaadatay. Marka saasaa u sahltay inay meelihii laga qabsaday ay sii qabsadaan iyo meelo kale ay sii qabsadaan. International community Amerikaanka marna kama yeelayaan labadii sano oo Farmaajo loo ogolaaday Xasan Sheekh, marna lagama yeelayo. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu isku dayaya waxay tahay lacag uu aruursanayaa. Waxaa ka mid ah e viisadan oo kale, waxaa ka mid ah viisada Kenya laga soo qaado loo aado, iyo wuxuu rabaa inuu soo saaro bisha January marka la gaaro sanadka cusub in baasaboor cusub oo dadka laga dhaadhacsho oo dadki la dhaho East Africa lagu geli karaa, baasaboorka hore ma jiraayo. Marka la qiyaaso lacag wuxuu raadinaya 250 milyan ee kasoo baxday raadinayaan oo electionka lagu gatay dadku gataan, ileen way ogyihiin in aan si kale inan kusoo noqon karin. Labada sano ugu dambeysay hadda marba marba waa kasii xumaanaysay. Say u dambeysana hadda ileen hadda heer waxaa la gaarayaa in la dhaho dad inta lasoo raafo ee la dhaho mataqaanaa kaarka electionka lagu galayo qaata lagu sawiro, wax aanan jirin la sameeyo ee marowsa xataa mataqaanaa musuq maasuqa haddii xataa wax la sameynaya ma la diidayo. Xataa Muqdisho ay kontroolaan dadka xataa ma rabaan, way ogyihiin waxaan inay been tahay. Marka waxaa lagu noqonayaa muxuu ahaa geedka teendhadiyaa lagu noqonaa. Waxaana sabab u ah waxaas oo dhan Xasan Sheekh oo ku guuldareystay dagaalka Al-Shabaab, musuq maasuqiisa batay, dhibna ku hayo dadka Xamar iyo banaankeeda wixii ka baxsan. Ciidan oo sidii danab u tababaran oona musuq maasuq ku jirin la sameeyo, macawisleydana lacagta loogu talagalo la baxsho, daroontana loogu daro, Al-Shabaab waa laga adkaa karaa runta haddii la rabo. Laakiin dhibka jira waxay tahay siyaasiyiin iyo odayaal qabiilaha oo hogaamiye oo musuq maasuq ah oo dantooda fiirsanaya meesha ku jirto. Marka waa adkaanaya in laga guuleysto Al-Shabaab. Saas darteed Alqaacida waxyaalaha ay ka shaqeynaysaa waxay tahay, hore haddaad u aragteen in dowladda Syria hadda ninka xukumo Alqaacida ahaan jiray oo hadda dowlad la aqoonsado ah, Taliban sidoo kale. Waxaa kale jiro Lebnaan oo Xisbullah iyadana qayb ku leh weyn. Marka Alqaacida hadda waxay rabtaa inay soo geliso Shaati oo dowladnimo dadka usoo geliso ay lagu shaqeyso, saasaa la rabaa laga shaqeeyo.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, Cali Cumar ayaan ahay. Waxaad ku soo dhawaataan falanqeyn aan ku samayn doono. Dhowaanahan waxaa soo badanaysay hadalhaynta ah in la wado dhexdhexaadin u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab oo aan ognahay muddo dheer in dagaal uu ka dhex jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa markii la doortay waxa uu bilaabay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, wakhti dheerna qaadatay. Waxa uuna ballan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in teeramkan isaga uu joogo labada sano ee ugu horeysa in Shabaab dalka uu ka ciribtiri doono, deegaanada ay haystaanna dhammaan laga wada saari doono. Taa ma suurtogelin. Afartii sano ayaa waxaa ka harsan dhowr bilood oo 5 bilood wax ka yar ah. Shabaab deegaanadii ay ku sugnaayeen qeybo ka mid oo laga qabsadana dib ayay ugu laabteen. Haddaba hadalhayntaha maxaa ka run ah? Mase dhici kartaa in la wada hadalshiiyo, maadaama dagaalka muddada dheer soo socda lagu kala adkaan waayey in wada hadal markaa la galo? Waxaa qadka ku jira oo nagu soo biiray Guuleed Axmed Wiliq, Guuleed Wiliq loo yaqaano, oo horey u saadaaliyey in ay dhici doonto in wadahadal lala furo dowladda iyo Al-Shabaab. Guuleed waxa uu qoray buug uu kaga hadlayo Al-Shabaab iyo lacagaha soo gala iyo inay yihiin koox maafiya. Sidoo kale Guuleed waa scholar Middle East Institute oo ku yaala Maraykanka, Washington. Guuleed Wiliq, aad baan ku salaamayaa, mana maqlaysaa?
Haa, waan maqlaa, mahadsantiin.
Aad baad umahadsan tahay mudane. Maxay tahay hadalhayntan dhowaan soo shacbaxday oo caddaynaysa in wadahadal laga dhex wado dowladda iyo Al-Shabaab, wada heshiisiinna la isku dayayo? Maxaad ka og tahay?
Horta Shabelle Media meesha waa niga salaama, waa mahadsantihiin. Cali waa ku salaamay. Waxaan rabaa inaan ku sheego dadka arrintan ah wada heshiiska, wadahadalkan socda hadda oo la sheegsheegayo, horey aan u sheegay bishii Agosto markay ahayd. Waxa keenana waxa waaye, saad sheegteen, dagaalkii oo laisku dhaafi waayey, ay Al-Shabaabna ay sii xoogeysatay ilaa Muqdisho agteeda ay yimaadaan. Marka wadahadalkan hadda dhacayo mar horaa laga soo shaqaynayay, dowladaha Qatar iyo Turkiya ka shaqaynayeen. Dadka wada hadlana waa dad dowladda mathalo iyo ganacsato iyo amiirada qaarkood dad ka mid ah ee gadaal laga wada hadlay. Waxaa jirto report ay soo saaraan UN sanad kasta oo laga hadlayo mataqaana Al-Shabaab iyo Daacish iyo Alqaacida waxyaalahay sameeyeen. Waxaana ku qoran hadal reportkaas in Alqaacida ay ka codsatay Al-Shabaab inay u biiraan xagga dowladnimada oo ku cad sida Taliban camal ay noqdaan. Taasaa sababayso marka in Al-Shabaab ay mataqaana xaggaas ay mataqaana dowladnimada xaggeeda u wareegto oo ay dowladda ka qayb gasho. Habka ay rabto in dowladda u qashana waxa waaye inay 60% ay ku qaadato ayada ay matasho, ay ayada wax ka socdo 30% dadka hadda amiirada iyo ay kamid yihiin, 30%na ay yihiin kuwa ictisaam iyo la shaqaysta ayaka, 30% ay yihiin qabiilada odayaasha, 10%na ay yihiin dowladda hadda jirta iyo dadka kale oo siyaasiyiinta ay ka qayb galaan. Saasaan rabaa in dowladda lagu kala qaybsado. Alqaacida waxyaalaha ay ka shaqeynaysaa waxay tahay, hore haddaad u aragteen in dowladda Syria hadda ninka xukumo Alqaacida ahaan jiray oo hadda dowlad la aqoonsado ah, Taliban sidoo kale. Waxaa kale jiro Lebnaan oo Xisbullah iyadana qayb ku leh weyn. Marka Alqaacida hadda waxay rabtaa inay soo geliso shaati oo dowladnimo dadka usoo geliso ay lagu shaqeysto, saasaa la rabaa laga shaqeeyo. Xasan Sheekhna dagaalka waa ku guuleysan waayey, saas dartiisna haddana siyaasad uu isku diyaarinayo iyo election. Marka dantaa u geysay inuu la heshiiyo asagana oo mataqaana ka faa'iidaysta arrintan. Marka habkay u samayn doonto iyo inay ku wada heshiin doonaana taasna waa la arki doonaa.
Waayahay, ma Alqaacida marka hadalka ama go-aanka ay usoo dhigtay, ma Shabaab ma ku qanacsan yihiin iyaga inay go-aanka qaataan oo dowladda ay kusoo biiraan oo xubnaha intaas le in ay ku yeeshaan? Ma Ma ku qanacsan yihiin mise waxaa weeye amar juujuub ah oo ka imaanaya Alqaacida?
Maya, sideedaba horta dadka inay fahmaan waaye, Al-Shabaab waxay u shaqaysaa Alqaacida u shaqaysaa, meeshay u bax dhahaan ay u socdaan. Waxyaalaha kale oo lagu xukumaa waxay tahay dowlad gala keliya laguma xukumin, xataa waxaa loo sheegay qofka waxaa la rabaa in 100 nin oo shuuro ah in loo sameeyo oo ninka hoggaanka uu noqdo nin Hawiye, xataa ma aha xataa dowlad keliya ka qayb gala. Alqaacida Al-Shabaab ayadaa xukunto. Mahad Karatee oo ah nin Hawiye oo Habar Gidir ka soo jeedo iyo ninkan Axmed Duuri asagana Isaaq oo ka soo jeedo Dir ka soo jeedo, mar kastaba waa isku kacsanaayeen in uu Mahad Karatee xaq u leeyahay inuu qabsado. Marka tiina waa jirtaa oo hadda dagaaladii dadka ku kacsay oo ka guuleystay oo macawisleyda ahaayeenna Al-Shabaab waxay taasay rabaa inay ku xaliyaan oo arrintan lagu soo gabagabeeyo.
Waaya, marka wadamadan kale ee garwadeenka ka ah ee isku dayaya inay arrintaas suurtogeliyaan, maxaa interestiya iyaga ugu jira ama dana ah ugu jira in la wada heshiiyo Shabaab iyo dowladda, kadibna ay Shabaab noqdaan kuwa xukun raadisa ah oo dowladda soo gala? Maxaa ugu jira oo dana ah?
Horta wadamada horeeya oo safka ugu horreeya oo rabaan in arrintan ay dhacdo waxaa ka mid ah Qatar oo saad ogtihiinba Taliban ayakaa meesha keenay, sidoo kale Syriana ayakaa ka soo shaqeeyey, Turkina waa la soo socdaan oo weligooday rabeen in la heshiiyo. Marka taasaa keenaysa wadamada horta safka ugu hor ku jiraan. Maraykanka wuxuu rabaa in Al-Shabaab la iska celiyo oo in laga adkaa karo waa aaminsan yahay, laakiin haddii ay danta gaarto sidii waagii Afghanistan taas diidi maayo. Marka wadamada ugu horeeya oo bushgaraynaya waa Qatar iyo Turkey. Danta ugu jirtana waxa waaye Qatar saa ugu socotiin waa Muslim Brotherhood waaye ay kasoo jeedaan. Marka arrimahan oo la xiriiro dadka argixisada iyo waxaana waa waxyaalaha ay ku shaqaystaan, waa wadamada ay ku heshiisiiyaan.
Waaya, marka dagaalka Al-Shabaab waxaan ognahay, Guuleed, dowladdan Madaxweyne Xasan in dagaal adag ay la gashay oo deegaano Shabaab ay haysteen muddo sanado ah, 10 sanana ka badan dib loogu qabsaday, inkastoo haddana ay Shabaab dib ula wareegeen. Marka ma falanqayntaada maxay kula tahay? Dowladda waxaa ugu dhoweyd in taageero ay weydiisato caalamka sidii Shabaab markaa looga adkaan lahaa, miyaynan u fududayn mise waxaa u fudud wadahadalka hadda aad sheegtay oo ah in Shabaab lasoo dhaweeyo oo miiska wadahadalka lala fadhiisto?
So wuxuu fudud gadaalaan u sheegaynaa, laakiin horta inaan fahmno waaye horta dagaalka Al-Shabaab waa laga guuleystay phase koowaad. Dad macawisleydaa ku yimid, xoolahooda gateen, beerahooda gadeen, qoryo qaateen, iska celsheen, dowladdana ay taageeraysay iyo Maraykanka. Oo aadaa loogu guuleystay. Bishii December 2023 haddaa xasuustiin, Al-Shabaab dhexdooda isdagaalayay, lacag isku haysteen, aykii isdilaayeen, niyadjab xun ahaayey. Nasiib darro markii arrintan dhacday oo ah Ethiopia Somaliland heshiiskeeda, dowladda Soomaaliya waxay u wareegtay, ay tiri mataqaanaa jihaadka waxaan u wareejinaynaa Somaliland iyo Ethiopia, oo Maraykanka xataa uga digay oo dhahay mataqaanaa arrintan Ethiopia dhul nagama qaadanayse, arrintan nimankan sii cararayaan soo dhamaystirin. Marka taasaa nasiib darrada taas meeshaasay ka timid. Shabaab waxyaalaha ay khatarna ku yihiin in dadka la kala furfuro, lacag badan ay haystaan, saan aniga buuggayga ku qoray, dadkan 1 bilyan lacag gaari ka badan ay sameeyaan. Marka qabiilada iyo inay kala jabjaan iyo siyaasiyiinta oo musuq maasuqa ku jiraan iyo waxaas oo dhan la kala furfuro ay qaadatay. Marka saasaa u sahlatay inay meelihii laga qabsaday ay sii qabsadaan iyo meelo kale ay sii qabsadaan. Marka heer waxaa la gaaray aan ismari karin. Haddana waaba kasii xuntoo Xasan Sheekh wuxuu ka fikiraya election, isaga markii dagaalkan la dhamaystirayna oo ay fiicneedna istaraatiiji uma lahayn oo mataqaanaa saa ula socoteen wasiirka difaaca uu bedelay madaxan furan oo asigana dagaalka qabtay oo musuq maasuq ku daray, ninka ciidanka xukumo waa la bedelay. Marka waxaasoo dhan haddii la soo daro, waxaan isdhahay aniga Xasan Sheekh Amiiski nin ka fikiraya waa strategy, laakiin nasiib darro qof waxa waaye dhinaca dantiisa ama calooshiisa u darantaha oo ka fikirayo dhul la buubaayo ama wax kale la qaadanayo ama election maahina, hadda taasaa keenaysa.
Garab ma helin, garab ma helin.
Marka haddana pressurekiyaa batay oo waxaan aan iska dhammayno in intay arrinta xumaan, laakiin haddii si oo looga hortago in ay Al-Shabaab horta run ahaantii Xamar waa joogaan, Dad badanaa ugu jiro ilaa 80,000 gaarayaan, laakiin qoryo ma qaadaan. Waxay ka shaqaynayaan inay dadka qabsadaan, sida hadda maalin hore mar bilihii hore soo dhaafay dhulalkii la boobay iyo waxaas mudaaharaadka la galay, waxyaalo badan ay ka dhex rabeen inay ka faa'iidaystaan. Marka waxaasoo dhan internationalka waa u jeedaa. Marka waxay diidayaan inay dadkan sida Taliban inay Xamar u qabsadaan. Marka dantaa qasbayso, Xasan Sheekhna uma soo jeedo inuu Al-Shabaab la dagaalo, mana rabi inuu sii wado dagaal.
Mudane, maxay ka dhigan tahay in dhalinyaro gaar ah loo tababaro golaha shuurada iyo fulinta sida warbixinta ku xusan?
Horta Al-Shabaab siday ma filin ilaa Xamar yimaadaan. Marka haddii Xamar yimaadaan, haddii dagaal la galo, waa adkaanay inay badiyaan. Sidii haddii 2011 saan u xasuusanay waagii Shariif joogay, dhibaato badanaa ka soo gaartay, fadeexad badanaa ka soo gaartay, Xamar waa kaga baxeen. Ma rabaan tii inay soo noqoto. Marka waxay rabaan hadda dadka dhibaatada haysato inay ka faa'iidaystaan. Sidaa la socotiin, dadka Xamar degan kolley Banaadir State looma sameyn, jidadku waa xiran yihiin, idaacadihii waa iska furan yihiin, canshuur badanaa laga qaadaa. Waa gobolka ugu badan mataqaana canshuur laga qaado oo dhaqaalaha ka soo galo Soomaaliya 95%, 385 milyan ka soo galo. Dadka dhulkiyaa laga buubuyaa, dowladnimo ma arkaan. Marka waxaasoo dhan ay rabaa inay ka faa'iidaystaan dadkii. Hadda waxaad arkaysaa marar badan inay aragteen bilooyinka la soo dhaafo dhalinyaro kulmayso oo dhehayso mataqaana annaga waxaan waan ka soo horjeednaa, odayaal, waxaasoo dhan Al-Shabaab gadaal ka wado. Marka waxay rabaan dadka inay soo dhisaan ay si tartiib ah oo ma taqaannaa ay magaalada ku qaataan. Waa waqtigayna ku qaadanay 6 bilood, aniga 9 bilood aan is leeyahay, oo ma taqaannaa ilaa 2026 laga gaara April. Haddii saan ay ku sii socoto, kolley Xamar waa qaadan karaan.
Waxaa jirtay in ay xubno u direen Al-Shabaab Yemen. Marka qorshaha muxuu yahay?
Horta waa arrin fiican aad ka tuurtay riboortka oo UN soo qaartay kuban Al-Shabaab sidaan Xuutida iyo Al-Shabaab sanadkii 2023 ninka ugu horreeya oo soo shaaciyaan ahay inay heshiis leeyihiin, ay dad u soo tababareen oo ma taqaannaa gantaalo dhaadheere iyo daroonka cusub iyo waxaas tababareen. Shabaabna ma taqaannaa daday Alqaacidada Yemen joogta u dirtay si loo sii tababaray, ka qaybgalaan dagaaladaas, ay soo noqdaan, haddana ay ma taqaannaa dagaalada sii horayaan. Marka Alqaacida iyo Xuutida tababaro oo culus iyo hubab cusub ay Soomaaliya keenayso. Hadda waxaa ka mid ah, hadda aad la socotiin, media lagama soo doonin, laakiin waxaa jirta drone oo Ukraine kuwa lagu garaaca oo baasuukaha la saaray bambada oo dadka lagu dilo, in Xamar garboorkeeda lagu qabtay oo Ilaahay ka badbaadiyey. Mataqaana waxaa loogu talagalay in Xasan Sheekh lagu dilo. Marka Shabaab hub casriga ka sii helaysaa, marka taasaa keenayso inay dad u diraan ay soo noqdaan.
Waaya, waxaa soo hadal qaaday in galbeedka, gaar ahaan waddanka hadda aada joogto ee Maraykanka, uusan raalli ka ahayn in Shabaab loo furo wadahadal, sidaana dowladda ay qeyb kaga noqdaan. Wadamadan Turkiga iyo Qatarna way ololeynayaan. Marka loolanka waddamada ay maxaa la yidhaahdaa ay ku kala aragti duwan yihiin xaaladda Shabaab sida loo wajahayo, maxay ku dhammaan kartaad is leedahay? Ma qorshaha Maraykanka ee Shabaab in la duqeeyo oo lala dagaalo la laayaa suurtogeli doona, mise Qatar iyo Turkiga guuleysan doona ee sidii Taalibaan oo kale Shabaab dowladda ay soo geli doonaan?
Waxaa nasiib darra, waxaan u malaynayaa in Qatar iyo Turki inay guuleysanayaan. Waxaad ka dareemi kartaa sida ninka Syria hadda oo Alqaacida ka mid ahaa oo argixisada sida loo soo dhaweeyey, siday u shaqeeyeen, taasaa dhici doonta. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay dowlad weligeed adduunka ma dhicin dowlad argixis, dad argixisa intay yimaadeen dowlad qabteen ee dadka dowladnimo ku dhaqeen ma jirto. Haddii tusaale laga soo qaadanayo dadka dhahaya halala heshiiyo, waxayna fahamsaneen Taliban intay se hadda maraysaa heer waxay maraysaa Bakistan ay la dagaalanto oo Alqaacida meesha ku haysto oo Daacish ku haysto, waxaas oo dhan waa la ogyahay. Marka dadka labaa kala jirto, dadna waa dad oo dowladnimo u dagaalamayo oo rabaan sidii ma taqaannaa nimanka Sri Lanka ka dagaalami jiray, nimanka Ireland ka dagaalami jiray. Dowladnimadu waa la soo gelin karaa dadkaas oo kale, laakiin nin argagixisa oo maafiya ah sida Al-Shabaab oo kale iyo Alqaacida waa adag tahay in la soo gelo. Dowlad haddii laga dhiga xataa ma noqon karaan. Waxaa kala jirto oo dhibaato ay imaan doontaa haddii xataa arrintan dhacto, ay u badan tahay inay dhici doonto. Saa ogtihiin, Soomaaliya waxaa jirta niman la dhaho Ahlusunna Waljamaaca oo 20,000 oo ciidan leh, qoryana haystaan, nimankanna ay aada isku neceb yihiin suufiyiinta.
Xamar ka bilaabo ilaa Galmudug ku geyna ay haystaan. Haddii arkaan arrintan, waxaa laga yaabaa ayagana xorriyadda soo qaataan, iska celshaan. Marka dagaal guuleed inaan galno laga yaabaa, taasaa aniga ka walwalsana.
Marka haddii marka sida hadda aad sheegtay ee wax ku soconayaan, waktiga dagaalka lagu qaatay Shabaab ee lala dagaalayana waad arkaysaa oo dhammaad ma leh.
Sax.
Dowladdii ugu xoogganeed ee isku daydayna waa dowladdan ee Madaxweyne Xasan oo 15 sano deegaanadii Shabaab ay haysteen ay dib u qabsadeen. Marka ma xoog kale iyo awood kale oo loo raadinaya jirta Al-Shabaab?
Horta runta haddii insaan ku sheegaayo, haddii dowladda daacad ka tahay, ciidan oo sidii Danab u tababaran oona musuq maasuq ku jirin la sameeyo, macawisleydana lacagta loogu talagalo la baxsho, daroontana loogu daro, Al-Shabaab waa laga adkaa karaa runta haddii la rabo. Laakiin dhibka jira waxay tahay siyaasiyiin iyo odayaal qabiilaha oo hogaamiye oo musuq maasuq ah oo dantooda fiirsanaya meesha ku jirto. Marka waa adkaanaya in laga guuleysto Al-Shabaab saas darteed. Hadda waxaa jiraan meelo yara macawisleyda haystaan sida Mahadaay oo kale, dhinacan Beledweyne meel, Hiiraan meelay ka haystaana jiraan, Galmudug sidoo kale, marka meelaa jirto. Marka Al-Shabaab meelahaas ma gasho, waa ka cabsataa. Marka waxay kutusaysaa Al-Shabaab waa laga adkaa karaa. Meelaha lacagta ka soo gasha haddii laga qabto oo bangiyada lala xisaabtamo iyo dadka lacagta gudbina la qabto, daacad laga yahay, musuq maasuq la joojiyo, waxaasoo dhan waa laga adkaa karaa. Laakiin adiga haddaa musuq maasuq tahay, waa adag tahay inaad ka adkaatid. Marka dagaal aad ugu adkaatid, xabad keliya maaha, adduunka qofka calooshiisa lagu adkaa karaa, taasaa ugu muhiimsan.
Guuleed, warbixin aad qortay waxaa jirta haddana aad ka dhawaajisay oo qeyb ka mid ah in Shabaab Muqdisho aynan ka marneen. Amniga magaalada Muqdisho sida loo adkeeyey, kaamirooyinka lagu xiray, checkpointiska, isbaarooyinka la dhigay ee lagu hubiyo gaadiidka iyo dadka markaa soconaya iyo gaadiidkan yaryar ee bajaajta ah, aad baa loo adkeeyey. Falalkii ka dhici jiray ee qaraxyada iyo weerarada Al-Shabaabna waa istaageen oo hadda reer Muqdisho neecaaw amni bay haystaan. Waxaadna leedahay tiro 10,000 ku dhow baa magaalada Muqdisho ku sugan oo Shabaab ah oo hordhacna u ah wadahadallada dowladda iyo gelista Al-Shabaab ay ku gelayaan, ay qayb kaga noqonayaan dowladda. Marka maxaad xiganaysaa, Guuleed Weliqow?
Horta waxaan xiganaya, horta kow, mar horaan sheegi jira, buuggeena waa ku qoray, Al-Shabaab ciidankooda weligiis wuxuu ahaa 25,000 wax ka badan, laakiin ribooryada sida lagu qori jiraa waxay ahayd 5,000 oo iska meelaha iska cararaya ka dhignaayeen, ma ahayn.
3,000 haa.
Riboorka ugu dambeeyey aan niisoo direed aragteen UN-ta ay ku qoran tahay inay yihiin 18,000 ilaa 20,000 oo ciidan ah. Marka Xamar haddii aan ka hadalno, nabadda la sheegaya Xamar waa nabad oo qarsoon maahine. Haddii runta la sheegaayo, Shabeelle Miidiyana xataa ay ka riboor garaysay, miidiya kale ka riboor gareeyeen, Kaxda markastay yimaadaan, xaafadda Kaxda la dhahaayo daday ku dilaan, ciid askari booliiskay ku dilaan, airportka waxay ku tuuraan, muxuu ahaa geedkii, muxuu ahaa, hoobiyay ku tuuraan. Haddii aan si fiirino cilmiyan, hoobiyaha dhirirka meeshuu gaari karo, wax ku yeeli karo waa 2 kilomitr. Marka su-aasha isweydiinaysa maxay tahay in la isweydiiye ah, sidee ku dhacday in Al-Shabaab mar kasta bil kastaba ay 5 hoobiye ku tuurto garoonka iyo Xalane oo 2 kilomitr u jirta? Sidee loogu ogolaaday? Marka inay taas kutusaysaa inay ku jiraan.
Ha midaas ha midaas laamaha ammaanka, Guuleed, midaas laamaha ammaanka way ka hadleen dhowr jeerna. Waxaa lasoo qabtay guryo laga tuuray hoobiyaashaas aad sheegtay, dadka tuurayana waa lasoo qabtay oo waa xiran yihiin, maxkamad sugayaal waa sida ay nala wadaageen laamaha ammaanka. Marka ma aha, soo ma aha mid ay noqonayso in amniga gacanta lagu hayo?
Haddii la sheegayo dadka in la soo baxso, waxay tuureen ma la tuso dadana. Miidiyada Soomaaliya haddaan xasuusto waxa hadda ka jiro, journalistayaasha waa la garaacaa, waa la xiraa, mataqaanaa, waa loo hanjabaa, ma sheegi kartiin waxyaalaha dhaco, waxyaalaha qaarkood ma sheegi kartiin, dhibaato badan la helo, waa fahamsanahay. Marka miisoo kale hadday soo baxdo, maha salaad u dhaho waxaana jiro, waa inaa report gelisto kastaa, waa fahamsanahay taas. Laakiin wuxuu gudaha ka jira dadka dhanna waa og yihiin in Kaxda, ileen Kaxda booliiska fiiri, maxaa xaafadda Kaxda ee booliiska jooga ee u ataagareeyaan 5 4 maraa dhacday accidentkaas 5 bilood gudaheeda. Muxuu ahaa, xaafad kalaa jirto u dhow ee sidoo kale ku sameeyaan. Marka markaan ku dhahayo Al-Shabaab magaalada waa joogaan, qoryo ma wataan oo meelaha marayaan oo ma faanayaan.
Laakiin meelay ku qarsan yihiin guryo ijaarteen, mise la weydiin waaye dadkan meesha ku gambisan maxaa laga sameynaa?
Marka dowladda Xasan Sheekh waxa ay keliya ay ku faanto waxay ahayd oo xoog ay saartay amniga ahayd. Amnigana hadda waxaa tiri faraha kuma jira ee waxaa la doonayaa in heshiis lala galo Al-Shabaab, Kaxda iyo deegaanadaasna waa soo galaan. 4ta sane ee dowladdan maxay u buuxsami doontaa?
Sax.
Ma guuldaray ku dhammaan doontaa oo fashil bay ku dhammaan doontaa, mise waxaad is leedahay wadahadalkaasaa guulaysan doona ee doorashadii la gelayay ee la sugayay iyo musharaxiinta weji cusub bay siyaasadda yeelan doontaa?
Run ahaantii horta Xasan Sheekh marka lasoo xulinayay, markuu yimidna hami weyna loo hayay inuu wax iska bedelo, ileen wuxuu ahaa madaxweyne hore usoo maray, ma ahayn nin cusub. Nasiib darro labada sano intaan ka ahayn maahayn, labada sano ugu dambeysay hadda marba marba waa kasii xumaanaysay. Say u dambeysana hadda ileen hadda heer waxaa la gaarayaa in la dhaho dad inta lasoo raafo ee la dhaho mataqaanaa kaarka electionka lagu galayo qaata lagu sawiro, wax aanan jirin la sameeyo ee marowsa xataa mataqaanaa musuq maasuq haddii xataa wax la sameynaya ma la diidayo. Xataa Muqdisho ay kontroolaan dadka xataa ma rabaan, way ogyihiin waxaan inay been tahay. Marka waxaa lagu noqonayaa muxuu ahaa geedka teendhadiyaa lagu noqonaa. Waxaana sabab u ah waxaas oo dhan Xasan Sheekh oo ku guuldareystay dagaalka Al-Shabaab, musuq maasuqiisa batay, dhibna ku hayo dadka Xamar iyo banaankeeda wixii ka baxsanba mataqaanaa aanan wax dhaqaalahana mataqaanaa sii xumaaday. Sida Axmed la sheegay hadda mataqaanaa dhismihii iyo dhaqaalihii dhaqdhaqaaqi waa yaraaday. Mataqaanaa haddana abaaraa lagu soo dhuftay. Marka dowlad fashilmatay u egtahay dowladdan, nasiib darro lagama filahayni, laakiin ayagaa isku keeneen. Marka haddii ay tahay siyaasadda aan bedelo mataqaanaa horta adduunka waxaan midaan kuu sheegaa, international community Amerikaanka marna kama yeelayaan labadii sano oo Farmaajo loo ogolaaday Xasan Sheekh, marna lagama yeelayo. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu isku dayaya waxay tahay lacag uu aruursanayaa. Waxaa ka mid ah e viisadan oo kale, waxaa ka mid ah viisada Kenya laga soo qaado loo aado, iyo wuxuu rabaa inuu soo saaro bisha January marka la gaaro sanadka cusub in baasaboor cusub oo dadka laga dhaadhacsho, dadki la dhaho East Africa lagu geli karaa, baasaboorka hore ma jiraayo. Marka la qiyaaso lacag wuxuu raadinaya 250 milyan ee kasoo baxday raadinayaan oo electionka lagu gatay dadku gataan, ileen way ogyihiin in aan si kale inan kusoo noqon karin. Marka waxyaalaha ay international kale ay la sugayaanna waxay tahay waxyaalaha haddii ay wax kasii arkaanna sanctions aa usoo socdaa isaga iyo dowladdiisaba dadka ku jiraan oo qofka ka ganacsada iyo musuq maasuqooda la ogyahay oo UN ka hayso, warkaasna waa soo socdaa.
Guuleed Axmed Waliiq oo Maraykanka nagaga soo biiray nala falanqeynayey dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo hadalhay dhowaanahan soo baxaysay oo ahayd in la qorsheynayo Al-Shabaab in dowladda lagu soo daro oo wadahadal markaa lala furo. Aan dib u xusuusinay Guuleed, Agost waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee daabaca in qorshahaas uu socdo, hadalhayntase dhowaan soo baxday. Waa scholar sidoo kale macadka ka. Guuleed, waad mahadsan tahay saaxib.
Waa mudan tahay.
Cali Cumar baan ahay, Maxamuud iyo Axmed Qude, dhammaan aan u mahad celiyo. Nabad iyo warsan.